Ina Garaad Cali ma yimi, maxaan ku rahdaa, boqorka Majeerteen ma yimi, islaamka Majeerteen waxaa weeye Cumar Maxamuud ma yimi, suldaanka Ciise Maxamuud ma yimi, beeldaajaha Cali Saleebaan ma yimi, beeldaajayaasha kale ee maxaan ku rahdaa Majeerteen ma yimi. Waryaa isim soo Daarood ilaa iyo waxaa marayey kii Hawiye baa marayey. Suldaankaagii adigoo maraya inuu maqnaado oo qadanqaran soo wacdo iyo Nuuro Afcas ay ku yidhahdaan ma tegi kartid, ceeb bay kugu tahay, kuuna soo dhigaya qaado oo waxaa doonta ku hadal, annagaa ku niriye.
Ay, war may maqlaysaa hadda? Si fiican may maqashaa? Horta hadal may maqlaysaa?
Eeg suldaan, dhegeyso. Halkaas.
Ah, horta waxaa tiri intii ugu dambaysan ka qaadanaya, wixii hore waa ku noqonaya.
Ukaadi, ukaadi,
Dhegeyso.
Waa caadi ah, soo dhageysatay, ukaadi, waa ku intaa isu 45 markay kuu gaadho, 45 markay noqoto, 55 ii soo dhig. 15-kaa qaado, ana 15-kaasaan qaatay, 11 iyo 5 baan isku qaatay, 15 ama 16 waa caadi, soo dhig intaa soo dhig.
15 maad qaadanaya, 26 baad 11 baad ka soo qaadatay niyo.
Wallaahi oo bilaa, wallaahi oo bilaa.
8 iyo 11 baad qaadatay, shanna waa kugu daray.
War 11 baa qaatay, shanna waa igu dirtay, 16 daqiiqa qaatay, 16-kaa daqiiqa.
Ka leex, Ka leex, 11 ma qaadanaya.
16-kaaga waxaa doonta ku hadal ama 20 ba qaado.
Nin baa alla kaa dhigay 16 maa dhowr 26 daqiiqaad qaadatay, ka leexo.
Inaad 26 adaa qaatay, inuu nin ragga iska dhigo haddeer halkaa joogtaa, saacadba saacadda waqti sheego, anigu waa ku dhegeysanaya waqtigaa sheegtid, waqti sheego, waqti intee qaadan?
Waryaahe, hadalka iiga
Intee qaadan? Waa ku dhegeysanayaa, intee qaadan?
Hal saac, xilli saacadaynu ku murana ma joogno, horta hadalka iga bax.
Intee qaadanaysaa? Hadhow baad ila murmasaa, intee qaadan? Waa ku aamusayaa, waa ku dhegeysanaya.
50 daqiiqo Nadiifa qaadanaya, 50 qaado.
Maxaad qaadan?
50 nadiifa qaado, 50 baa qaadanaya.
Qaado.
Muudgana gal. May maqashaa? Horta niyo waxaad tidhi suldaankaaga firio waa laga hayaa. Suldaankayga firio lagama hayo, suldaan Soomaaliyeed weeye. Sandaladana boobi maayo. Awowgaa Maxamuud Cali Shire ahaa, adeerkii baa Garaadhidhiin ahaa. Suldaan iska dhig maaha, inaad dareewalla maaha, dareewal ma dhalin, nasabadna kama baxsana. Inaad dareewal iska dhigaya isim gurigiisa la qabsaday, hor iyo dabadiida weeye kaagu, hor iyo dabadiid. Maanta waxaa leedahay halkan buu ku jiray, Khaatumuu doonayay. Hadduu nasab yahay, hadduu qof xalaala yahay, 15 sano wuxuu duurka u wareegayey oo lahaa Dhulbahanta midaysan baan doonayaa. Maanta Maxamuud Garaad, Ugaaryahan iyo Jaamac Siyaad waa isku raaceene, muxuu Khaatumadii u wataayoo u diiday maamulka ay samaysteen Dhulbahanta? Waa hadduu nin xalaala yahay. Dareewal dareewal dhalay, dareewal kala sii dhalay wey. Wax weeye doonaya yaa doonaya, wax weeye isin iska dhig, isin iska dhigaya, nasabad hadda raadinaya, meel walba ka muuqo waa lagu muunad beelaa. Fiiriyo waan laga hayn, isin weeye, isin Soomaaliyeed weeye. Isinna waxa loo doortaa waa nabadoon, colaadoon maaha. Isinku jabhad maaha, askari maaha, maaha waxa weeye nin doonaya maanta waxa weeye kirdhiyeed libin. Isin sidiisaba waxaa loo doortaa waa inuu gurigiisa nabadeeyo, dadka Soomaaliyeed nabadeeyo. Isin waxaa lagu yaqaan inuu madal kasta nabadeeda raadiyo, hadday Puntland tahay iyo hadday Somaliland tahay iyo hadday Xamar tahay. Fiiriyo waa laga haya. Warniga suldaanka garac maaha dee, dareewalna ma dhalin, ibnu xalaal ibnu xalaal dhalay wey, aan caytamin miidiya soo anaa wax caytama, qaylin, attention raadin, meel walba taagnayn, tuugsan, reerkiisa loo dawirin. Hadda hartiftada la gasha, suldaanku miyaanu harti ahayn? Hartigeedii suldaanka guri baa laga qabsay. Aniga gurigaygii buu yimi, anigu uma tegin. Suldaankaygi miyuu tegay Laascaanood? Uma tegin. Miyuu tegay Laas? Miyaa la duqeeyey gurigiisa? Miyaa Baran la duqeeyey? Warsangeli Baran buu gaar u degan yahay. Miyaa Baran la duqeeyey? Miyaa aniga lay dawariyey? Miyaa bacmadu aniga lay qaaday? Gabadha Mareexaanoo joogta Cawd waa bacmadu qaaday, taleelkasaa qaaday, annagoo Warsangeliyaa ku ridaynay, Majeerteen baa ku rideeyey, Dishiishaa ku rideeyey. Qabiil loo dawariyey maanta Si ay xor u noqdaan qabiilkaaga jira Daarood bacmadow loo qaaday, qaxooti ku ahaa koonaha magaalada iyo bulshada uga dhisnaayeen. Markaasaa faanaysaa, markaasaa libin doonaysaa. Shalay ma ahayn miyaa dadkii buushashku bannaanka uga dhisnaayeen, dadkan qaadhaanka u ururinay sida kuwa abaaraha maanta loo ururinayo? Ma abaar bayda haysay? Ma biyo la'aan bayda haysay? Qabiil Daaroodoo maanta bacmadow loo qaaday, ii sheeg qabiilkii ugu horreeyey ee Isaaq isku diro ee waxa weeye qayaad iyo bahar same jifidaaday ahaayeen. Sharfi Aryaamay 100 nin iska dilay Gooja Cadde. Gelinka horena ay qayaad qaadan jirtay rasaasta, gelinka dambena bahalka iyaga inta la isku dilay hadhowna la laayo, la duqeeyey. 180 nin la yiri iska dilay waryaa siiriga saa u taagay Faysal Cabdi Buuta iyo Carar uu idinka daawan isdila lahaa. Garaadkaagu waa kee bacsanay 14 staafkiisa ay dilayeen baharsame qayaad. Maxay ku dilaysay? Aragti Isaaq bay ku dilaysay, maskaxiyan bay ku haysatay. Aniga wiil dubays ah ma ku riday sudaankayga xabad? Staafkiisa ma laayay? Koofiyadda ma ka cararay? Gurigiisa ma ka qaxay? Qaxooti ma noqday? Duurka ma wareegayay? Dawarsi ma ku soo noqday? Gurigiisa ma ku soo noqday? Yaan ahay anigu waryaa? Gurigaygana weligay kama qaxin. Ceerigaaboo la wada degoo Subaqroog degan yahayo, Naalay Axmed degan yahay iyo Nuux Cumar iyo Habar Jeclay, Habar Yoonisna shalayna waa ku dagaalamayo. Mar haddii meel la daashaalibi darajo keenayo, boqol boqol nin baa laga dalacay gaari dambe. Dubays baan Cumar ogeyn jaxduud waa wiilka lalahaa baana waa waagii raggu isdilayey, xabadda la isla dhacayniyo bilaa kaamarda la ahaa, aan waxba la duubayn. Maantana adaa kaadi la doontay, adaa kusoo kaatiyey in Cabsalaanna ninkaa khamiiska cadwey shaalkiisa wata shidanaama shidan ku jira, qaxooti aan noqon. Hal habeen ayada ma seexan sudaankayga. Weliba ay biyele beerale buu degan yahay, halkaasuu degan yahay. Wallahi baan halka habeen ugu hoyay janna ah, janno, jannada adduunka Calmadow buu degan yahay, isagoo deegaan miyi ah oo janno ah oo durdurale oo farsuug laga cuno oo saytuunka laga cuno oo kalluunka laga cuno haysta baanu habeen mudan oo qasrigiisa sandaada dhex fadhiya. Sababta ah wiil Isaaqa intuu baran yimi aragtideeda anigu waxa weeye intaan Isaaq soo kaxeeyey, ka soo kaxeeyey Hargeysa iyo Burco, baran ma keenin, kuma wareejin, ima layn, ima qabsan. Hadhowna tolla ay hartiyo ma oran. Waxaa tidhi garaadku tolla ay Dhulbaantula ma oran, ma oran. Dhulbaanta markaa keligood baa wada joogay. Hadduu tolla ay Dhulbaanta oranayana mikrofon ma qabsadeen, miiriyana ma soo fadhiisteen. Oo nin xabad ku jira oo isku filan miiriye kama hadlo. Ciduu la hadlayay waxay ahay wiilka Mudug jooga iyo wiilka Bari jooga iyo wiilka jooga Baran jooga. Ilaahay ma badin aniga Suldaan Saciid Cabdisalaan in loo dawariyo si loo xoreeyo. Ilaahay ma badin in gurigayga Baran Dhulbahanta yimaado, dishiisa yimaado, Majeertan yimaado, meel aan gaar u leeyahay. Ilaahay ima badin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baa taagnaa. Anaa miiriyaha taagnaa, qaaraanka bixiya lahaa Warsangeliyo. 9 bilood baan anigu qaaraan bixinayay anoo Yurub jooga, muruqayga shaqaysanaya, dhididkaygii baan 9 bilood qaaraan ku bixinay, $500 bishii. Sarfaaryaamay waxaan qaaraan ku bixinayay adiga maxastaadii oo Laascaanood miyigeeda joogta oo buushish ku jirta waxay cuni lahaayeen quud baan siinayay, dhididkaan shaqaysanayay anigu. Maadaa marka aniga ila kaftamaya? Maadaa ila tartamaya? Nin ubadkiisii, ciyaalkiisii, maatadiisii bannaanka joogta, nin dhididkiisi wuxuu inuu ka shaqaysto ku biilayay. Qaaraanka laga soo qaaday gabadha Mareexaane Abudaq joogta, gabadha Mareexaane Leelkase Geldagob joogta iyo gabadha Warsangeliya Mareyka joogta. Aanu baryayna gabdhaha Warsangeli iyo kuwa baalka niyo. Marka nin qaaraan ku xoroobay baa tahay, masaariifsanaya 9 bilood, garaadkiisina waxa weeye nasabadoon yahay hadda. Suldaan Saciid waa fili oo laga haya wadhiga nasab gurigiisa jooga, loo dawarin, baahi qaban, gaajoon, xabad lala dhicin, hoobiye lala dhicin baad inaad faanta kuma ekee. Taariikhda 100-ka sano soo socota inaad dhuumato baa sharaf ku ah. Waxay sharaf kugu tahay wiil Daarooda oo geygan ku nool oo la xoreeyey ma jiro. Degmo u gaar u dego Galdogob baan wiilalka saa loogu tegin, Cabudwaaq baan wiil Ugaadayna loogu tegin oo laga xoreyna Daarood isugu tegin, Qardhaan wiil Cismaan Maxamuud ama Majeerteena loogu tegin, Baran baan wiil Warsangelaya loogu tegin oo Dishiisha iyo Majeerteen aanay kulmin oo isugu imaan. Horta taasan ka eeg. Waxaad tidhi Deni Puntland waxaan ka ahay siil baa tahay adiga afto. Adigu maxaa tahay marka? Futaa tahay sooma? Adaa shalayna joogay Calmiskeeda, Iyo Garowe iyo Boosaaso Deni dhunkanayay dhinac taagnaa. Anigu Deni hadda lagama arag. Cawsane iyo Baran baan tegey iyo Dhaar. Kii Boose dhinac fadhiiso adiga maaha. Laas Hargeysana joogo, feerka nucda lagaaga saaray. Warniba Hargeysana feer baa lagula dhacaa. Aniguna waxaan dhahaa, war Morgan, Morgan intaan miiska garaaca baarlamaanka. Morgan, Morgan waxa weeye anigaa la dhashay, lama xaman karo. Isaaqow Jiir Cismaan Bulqaas buu ahaa wiilkii ka lahaa baarlamaanka Puntland ee Somaliland. Adiguna kii nuc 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 cira kaga siinaya waa ahay oo xortad ku qabanayay oo nis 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 lagaga siinayay. War aniguna miiskaan garaacaa sida wiil hartiyaan u hadlaa, adigana nucdaasaa lagula hadlaa, lagula dhacaa. Waxaa soo hadhay Puntland baa tiri. Puntland maadaa ka maqan, ku-xigeen baa ka tahay. Nebigaa ku-xigeen loo samayn lahaa. Madax baan ka ahay, madaxda maxay tahay? Ku-xigeen nebigaa loo samayn lahaa. Kac fadhiiso, nin lahaa kaa jooga. Qum ijlis. Marna fadhiista, marna la istaajiyo. Dena fadhiista. Maadaa si futaaba tahay adigu iyo siil isku darsamay. Xaggaad dowladda isaga dhigay? Xaggaad isku mahadaysay? Adigii garaadkaagu hadduu xalaal yahay oo nasab yahay, muxuu Jaamac Siyaad iyo Maxamuud Garaad waxay ku heshiiyeen? Hadduu nin nasab yahay oo qadiyad leh oo ina dareewala aanu ahayn oo 15 sano halgan ku jiray oo Dhulbahanta mida doonayay, muxuu maamulkan garaadka Jaamac Siyaad iyo garaadka Ugaaryahan ay ku heshiiyeen oo madaxweynihii Soomaaliya uu yimi, muxuu u imaan waayey? Muxuu xafladda u fadhiisan waayey? Muxuu wax reerkiisu isku raaceen u geli waayey? Hadduu nin nasaba yahay, qiyam oo qadiyad leh maaha, waa horiyo dabadiid. Saaq ma rabo, Dhulbahanta ma rabo, Majeerteen ma rabo. Waa astaamaha ibnu xaaraanka wey. Astaamaha wacalnimada wey. Qofku waa inuu xalaal yahay. Aniga markaa ku dhararay suldaankayga nimaan nasab ahayn. Se hadduu nasab yahay, Dhulbahantu la tala noqon lahaa. 800 oo wiil baa ka dhigtay, hoobiyo lala dhacay, madaxa laga jaray, surka laga gooyey, 9 bilood buu dawarsanayay, Cumaan tegayey, Sambiya waa tegey, Majeerteen buu u tegey, Cumaan buu tegey, Baran buu tegey, Dhahar buu tegey, waa tuugsanayay. I kaalmeeya buu lahaa, ii kaalmeeya, i xoreeye, hartow i xoreeye, hartow i xoreeye, hartow i xoreeye. Maalintii la xoreeyey reerkiisii israaceenna halkaasuu afka taagan yahay, waa diidan yahay. Marka ha ku dharareyna Cabsalaaniyow, nin aan reerkiisana la heshiin karin, hartina la heshiin karin. Gabdhaha waxa weeye, gabdhaha Majeerteen, Majeerteen cadaabadu nagu hayo, waxa weeye kamaad guursateen. Before iyo after baa laga keenay in Cabdisalaan oo le gabdhaha Majeerteen gayaan ka hadlay, gudo ka hadlaya, gudo carsoo hel guur gudo ka hadlaya, gabadh gudaheeda gabdhahaygow oo leh, hadhowna dhex taagan Majeerteen oo Qardho iyo Baran waxweydeni bay xoreeye kale. Qarano manaa miiskayaa kala hadla? Mayna Cabdisalaan baa kala hadla? Mayna Cabdisalaan baa gabdhaha Warsangeli intuu u qodbadayo dhahaa kamaydan aan guursateen reer hebel, hadhowna dhahaa Deni bay xoreeyey? Before iyo after isinkaagaa laga hayaa. Shalay Dhulmaanta wuxuu ku heshiiyaan rabaa, maanta banaan buu ka jooga. Shalay Majeerteen kama guursateen, maanta Deni bay xoreeyey. Iyo isma maqashaan runta waxaa idiin sheegay, waa isma hadiseen, wax aydan ahayn bay ismuudeen. War wax aad tihiin male. Meeshan yaree banka yaamay Laascaanood sooma wixii aad ku dhistaan anigu inta tegay soo jeexjeexa. Isinkayga waxaan igula socon, sulbaankay igula socon, garaadkay igula socon, buuri maran baan lax kuu saar ishike taan waxay aad faraskii yaraaye sayidkaad wadan jirtay iyo maradii buluug ahayd aad meel walba ka luli jirtay wax kale ku daray oo hadhowna kaaga yimi. Qof hadda kula jooga ma jiro, abwaankii ka yimi, adiga iyo bannaankii wada jooga. Yow, runta haddaad rabto, siil iyo futo laysku daray adiga ahoo waxa weeye Somaliland waa ti nucda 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 baarlamaanka lagaa saaray. Aniguna anigu iska garaaca iga jooga. Puntlandna kac fariiso waa tugu leeyahay. Firdhiyana wixii Laascaanood waa ka digirta ka dhadhaminaya maanta ninkii la oran jiray Xasan Sheekh. Arey cambuulada sokoraa lagu daraa, are siil iyo futo iyo wax la raaciyey oo waxna Xamar Joogaan, waxna Hargeysa joogaan, waxna Garowe joogaan. Adigaa ah, adigaa saxaro degan, adigaa kala hadlaya, adaa isimkaagu horiyo dabadiid yahay, adaan meel lagugu soo hagaagin. Maalina Majeerteen ammaanaya oo le waa xoraysay, maalina dhahaya wax weeye kamiidina guursateen. War nin guda ka hadla isinkaagaa la hayaa harti maanta. Wax maanta gabadh bahalkeeda waxa weeye rag u tilmaama oo dhahay reer hebel aade, reer hebel ha aadanina. Hadhow gabadhii oo yaabanba hadda wiilii ku jirta waxay leedahay Sacuudiga ha ka guursanina, goormay boqortooyada noqdeen? Ya Sacuudiga gumaysi Sacuudiga la jooga hadda soo kintaa Garow ka duulay. Gabdhihii oo yaaban baa isdhegaystay isagoo Qardho kale waxa weeye waa boqortooyo waana xoreeyeen iyo isagoo leh ka guursanina. Bacmada wax loo qaadana Shariifow, Daarood iyo Soomaali iyo harti reerkaagaa jira, isinkaagaa jira, reer loo dawariyey, tuugsaday, caalamka loo maray. Annagu dhididkaygii shilinkaygii cunay 9 bilood baanu 500 oo qaaraha annagu 2500 ku shaqeyna niyow bixinayn. Adigu miyaa reerkayga u qaadhaantay? $1 ma kaa gashay reerkayga Warsangeli? Qof Warsangeli oo qaxay $2 ma siisa. Noora afaas noora ruuxaas niyow waa iska sheeka barale wey. Guriga Nuura Afaas wax ku qoraysaa ranji huruudi baa leeyahay. Ka suldaankuna waa derbi geer oo dhisan oo waxaas waa iska foostooyin dhalinyar riixday. Waxaas taariikh ku noqon maaya. Taariikh waxaa ku ah Majeerteen kama guursateen iyo Majeerteen waayo xoreeyey. Taasaa taariikh ah. Labada guri soo waaka, midna ranji huruudu leeyahay ee ku xariiqsan Naalay Axmed Baale waa fursa foosta ahayd, midna deer weyn buu leeyahay oo wax weeye waa dhex ka dhis oo wax weeye sidii sandaladdu u dhisan yahay. Waxaas seeka TikTok ee wax dhalinyarada iska tirtiray meelaha in history ku noqon mayso. Diiwaanka waxaa kugu jirta reer hebel kamaydinaa guursateen dhibta ay nagu hayaan iyo reer hebel waana xoreeyeen. Labadaa qodob baa diiwaanka ku jira. Taana qaaraan iyo hoobiye iyo waanu dagaalanay iyo 700 baa naga dhibatay. Kaara buuhooda kuu saaran maxaa kuu saaran? Kaara buuhooda wiil Isaaq qori igu dilay, caddayn baa kuu saaran in lagu laayay, kaare lagu marsiinayay. Maxaa lagu damcaa adiga? Maxaa hartii kale loo damci waayey? Maxaa dhul Majeerteen loo damci waayey? Maxaa dhul dushiisa loo damci waayey? Maxaa baranay dhaharna loo ka qaadi waayey? Maxaa Waqdariye Nuux Mar baa maanta 50 ku dilay loo qaadan waayey? War mitir aan gaar u dego weliga lama damcin. Macdan leh oo beere leh oo bad leh baanu ilaashanaa. Saxara ilaashan weye hortay oo dhan kuu xoreeyey. Talo ayaad ka lahayd miidiya. Maxaa hadda meeshan lagugu damcayo? Xooga dahabna male, badna male, beero male, meel bannaan ay ilaashan weydo. Haddaad dahab lahaan lahayd ka war, haddaa Waqdariye deganaan lahayd ka war, sida Nuux Mar, haddaa Laasqura deganaan lahayd ka war, haddaa beera lahaan lahayd ka war. Bannaankaa yaroo siigadu ka kacayso baa 15 sano madaxa dharbaxa lagugu seexiniyey oo gumaysi. Haddii qof Soomaaliya maray maanta taariikhda diiwaanka Soomaaliyeed, qof Soomaaliya haddii qof Soomaaliya gumaystay, reerka keliya toddobada fidnool seexin jiray baa ka dhalatay. Garaadkiisuna caara baacsanaya duurka hawdka, maalba koofiyadda ka cararaya oo markii dambe isaga lasoo adeegsaday. Qabiilka keliya oo Daarooda oo isaqayri isdila waryaa oo Qayaad iyo Baharsan 80 nin iska dilay wey, oo haddana magtoodii Daarood qaadhaamay. Oo Nairobi suldaanka aad sheegayso Nairobi buutay iyo Boqor Burhaan iyo Sheekh Umar Farmaajo kale badhbixiyey. Xitaa waa Soomaali qabiilka keliya dhumay dhumay, qabiilka keliya xitaa magta loo dawariyey. Warni dawarsi kama weynaataan miya? Intaan idin arkay waa ladii dawarinayay. Mag baa laga qaaday aniga, la yiri Dhulbahanta istile baa la siinaya. Saan kuraan Dhulbahanta ah suldaan ma Maxamed Naaliya istilay suu yiri maye Isaaq baa isku diray inaa waxa weeye wax maalin dhaweyd baa lagu xoreynayay, bacmada baa la siiyey, maalin kal shaalaa kaare lagu marsiinayay oo buuhood kuu saaran yahay. Maxaa lagu damcaaniyo jilicsanaydaa? Waa dagaalamaa, Daraawiish baan ahay. Sayidkaad askari u ahayd, askari amar la siiyo, garaadkiisa surka laga talaba ahayd. Siyaad Baraa kuu shaqaysanayay, Muuse Biixi baad faras siisay, saa haddana Xasan Sheekh faras siisay, maantana Abgaal baa kuu shaqaysanaya, Hawiye awnikiisa.